Ninka Muuse doonanaya ee marlabaad codka siinaya, kaasu isagaaba miskiinay. Qul yaa Bilaal, adin yaa Bilaal, oo kumaha ku kufriyeene kelmadda xaqa ah ku hadal may odhan mogta, waayo ruuxad ma laha.
Hees loo qaaday dalka Ethiopia la leeyahay.
Marka iyaga waxaanu siinay oo keliya dadka iska eriina. Muusena maxaanu yidhi? Muuse waa inuu waddankan isagu uu sii qabtaa, uu hayaa, uu ciidankii uu ku dhawaaqaa, uu qabsadaa. Sidaasay nabaddu ku jirtaa, sidaas geeska nabaddu ugu jirto. Waa realityga ta Ilaahay waa gooni, laakiin Muuse waxa weeye isagaa bilaabay, isagaa dhamay. Waxaa la rabaa in Muuse lagu dhameeyo isaga, then la fekero, waayo haddii Muuse meeshan ka baxo, silsiladda Soomaaliyeed way dheeraanaysaa. Taasi waa taa Muuse iyo waxa laga damacsan yahay, waxa lagu taageerayo. Marka Muuse kolley rajo xumo kama qabno, oo kolley inta aanu ku taageersannahay ee adduunkuna ku taageersan yihiin ee la leeyahay dedeji, maxaa la yidhahdaa, doorashada. Micnihii maaha kadib doorashada, micnihii waxa weeyaan ku dhawaaq, micnihii waxa weeyaan cadday, micnihii waxa weeyaan hawsha ha u labalabdoonin, qaba doorashada. Ama waa kan isha keenay, waa kan waxaa loo keenaya. Marka waxa wuxoodu waa iska diyaar wey. Muuse waa diyaar, meel u socdana ma laha. Laakiin markuu ku dhawaaqo, marka maxaa dhici kara? Waynaan sii ballaangaraynaa waaye. Maxaa dhici kara marku hadduu Muuse qabsado? Ila idinkaan Muuse waa idinkaan rabee. Waxaa dhici karaa horta ma dhacayso in Isaaq intuu soo qabsado gacmaha iyo oo qabyaaladda ay ka baxaan oo ay gees ilaa gees Hargeysa madaxtooyada la jebiyo oo Muuse lagu dareero oo dad intulaayo, dabadeedna uu cararo oo baabuurtiisa qaato, leedo sida Afrika iyo dowladaha kale, madaxweynihii wadankiibuu ka baxay ama xafiiskiibuu ka baxay, waa kaase alaisku yiri. Ma dhacayso taasi, because abuurta DNA-ga Isaaqa waa si fiican baanu karkarinay karkarinay. Ila waa inaad fahanta dadkan aad haysataan DNA-gooda. Waa inaan maaha mucaarad, iyagu way caytamaan, iyagu wax doonaan bayna yidhaahdaan, faqash bayna yidhaahdaan, huwan bayna, laakiin waa inaad shaarubaha xiirtaa, u foorartaa, saqdhexa usoo kacdaa, kolba buug u qortaa, hadallada usoo egtaa, eegtaan waxa. Marka waxa weeyaan taa horta ma dhacayso intuu Isaaqisi soo raaco inay midoobaan. Maxaa dhacaya haddaba? Waaye haddii ayaan taasi dhacay, waxaa dhacaya tijaartu inay goosiyaasha galaan, waa diyaar, madax dhaqmeedku waa diyaar. Marka laba gruub bay u qaybsamayaan, gruub dhinacan raacaya, gruub dhinacan raacaya, wadahadal baa lagu dhammaynaya. Waxaa dhacaya siyaasiyiinta laba dhinac bay u qaybsamayaan. Kuwan mucaaridku way arrinkan cirkay kusii laalayaan, ma yeelayno, waa caynka. Dalku ma dowlad la-aan buu yeelanayaa? Waa maya, waa inu sii jooga. Haddee sanad bay noqonaysaa, 6 bilood bay noqonaysaa, iska daba wareega. Waa wixii labada sanadoodba mucaaridku samaynayeen. Marka mucaaridku markiiba muu odhanaya bal waaya okay, ma odhan karayo, oo waxa weeyaan wuu diidaya. Kuwa maxaa la yidhahdaa, kuwa siyaasiyiinta kale ee muxaafidkana waxay leeyihin uma joojinayno halkaa, negotiation dheer baa ka in la wada hadlo. Maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaysaa Xalanaa imanaya, nimankii caddaankaabaa imanaya, Carab baa imanaysa. Waxaa la odhanaya 3 bilood ka bacdi kii UN taabaa inoo imanaya. Waxaasoo dhanna waxay ku cibri dherarkay kusii noqonaysaa Muuse. Waxay noqonaysaa bulshooyinkii inay sii nacaan bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa inay Awdal faryaro midix ka baxday noqonaysaa. Waxay noqonaysaa wax badan baa markaa lasii kala furfuraya hadda inaadan u fiirso. Marka Muuse, our interestkaygu waa Muuse. Hadda inaadan u fiirso, maaha Kulmiyaanu jecelahay. Muuse waxaa la socda dad badan oo aan Kulmiye ahayn, dad badan maaha micnihii Soomaali war ajanabi baa la socda, Maraykan baa la socda, Carab baa la socota, dowlado badan oo Afrikaana la socda oo khuburo ah oo arkaya dadkan Isaaqa ah waxa ole xalka uu yahay ninka Muuse la yidhaahdo inuu gamekan la samey. After that, bacda Muuse, Soomaali Reer bay iskugu iman. Waxaan iminka jiraa ma jirayso. Dowlad rasmiyaa la furanaya, nidaam rasmiyaa la gelaya, dastuur rasmiyaa la gelaya. Waa from A to Z, maaha toos baa laysku raacayaa. Halkaasaa dowladdii Xamar markaasay sheekadu bilaabmaysaa, ummadda Soomaaliyeed ay ka midoobi doontaa oo laiswada. Laakiin hadda waa inuu Muuse halkan laga soo afjaraa. Intaas ayaan anigu kolay ku soo xiri lahaa. Haddii Saylac aad igu tiri niyo Saylac information badan runtii kama hayo, waxaan information badan, laakiin
Wuxuu u yeedhay, adeer, wuxuu u yeedhay aan ku saxee, wuxuu u yeedhay maayarkii, golihii degaanka iyo cuqaashii eeriyadiina. Haddana bandow buu saaray. Waa waxaad sheegaysidii, bandow haddana.
Dee bes waa noo fiican tahay hadduu inta laa ilaaha illa waa nimco. Maxaad iigu sheeg? Waa nimco, waan u baahannahay. Cadaadiska waa inuu canaantaa, waa inuu waxaan ku yimaadaa. Waxaan taladan Muuse kor baa laga siinaya, sidaa sameeyo, sidaa samaysa. Waa wel waanu ku taageersanaya oo Muuse askarta gee, hala soo qabto, waxaan ma dhacayso. Xadka maxaa la yidhahdaa, lawyacadda waa in la baaraa, dhinaca kalena waa in la istaagaa, waa in dadkan qafis lagu xidhaa. Bal waxaynu kala qaadno aynu aragno, waa waxa keliya aynu ku talinayno. Muuse waa in cagaha dhiiqada waa eeg, dhiiqada maaha nin Muuse nin Soomaaliyeed ma aqbalo, nin ma aqbalayo, nin Isaaqana ma aqbalayo. Muuse waxaan oo dhanna wuxuu u sameynayey oo halkan gaarsiiyey waa nacayb reereed baa gaarsiiyey. Marka ninkan nacaybka markuu had iyo jeer ninku markuu wax neceb yahay, waa dajaaniska laga faa'iidaysto. Qofka aan waxba laga faa'iidaysana waa qofka aan waxbaba nacabaynba. Haddii dibba aan ku arko adiga oo qof neceb bini'aadanka halkan kii marayay hebel, wallaahi ha caynka waa markaa wax badan baad ii furfurmaysa. Laakiin haddaadan cidbo nacbeenba, kii ku nacan haddaa iska kayeekadiise, war walaal soo fadhiiso asa kii ku cayeeshaha u shubtid. Waxa weeye meel lagaa soo gala la garan maayo, adigunba akhritaanka lagu imanaya. Waxaa lagu leeyahay ninkan waa suldaan, ninkan waa beeldaajiye, ninkan waa mid walbo khaldaman. Wuxuu qoranayaa waan kugu khaldanay maalintaa, muskaan kuu taagnaa maalintaa, luuq baan kuu taagnaa oo inaan ku dilaan rabay, markaa iga raali ahaw dee, because qalbigaagii baa nadiifa. Laakiin haddaan kaa helo inaad isir neceb tahay, midab neceb tahay, diin neceb tahay, wuxuu neceb tahay, waa in lagaa faa'iidaystaa. Adduunyadana sidaas weeyaan, wixii baaba'ay adduunyada baaba'day oo dhami nacayb baa loo soo raacay. Waa inaad raadraac yeelataa, iskama ma burburi kartid without inaad raadraac yeelatid. Ilaa Fircoon waxbay necbaaheen, hadda taariikhda u fiirso. Marka Muuse halkaa waxaa dhigay nacayb siyaasadeed, nacaybkii 94, nacaybka halkaasaa. Markaas nacaybku waa kaa Boorama maraya, waa kaa Awdal maraya, waa kaa Xabashi maraya, waa kaa ciidan sii noqonaysa. Ninka la yidhaahdo Ethoobiyankana way og yihiin meeshan inaanay nabad noqonayn, meeshan in islaami ka dhacayo, meeshan meel uu dhibaata ka dhacaysana investment lama geli karo, layskumana hadlayn karo, ciidana ma iman karo, dekena lagama dhisi karo. Maanta Abi Axmed iyo Muuse, xaqiiq Muuse khaatiyaan laga taagan yahay. Muuse si walba Etoobiya waa maalin walba telefoon diraya oo le isfahankii aynu contract ka dhigno. First 26-kii Juun bay sheegeen, maanta 1-dii Luliyay sheegayeen ina Etoobiya warqad soo saarayso. Waxaan oo dhan waad Hargeysaha khasbaysa. Laakiin tan aad iminka aad sheegaysid ayaa waxaan oo dhan ka fiican. Waa ista fiican in Saylac la caburiyo, la cadaadiyo, ciidan badana la geliyo, way fiican tahay. Waayo dheriga kuleelka maxaa ka keena karta? Waxa weeyaan haddii caqliga waxaa la odhanayaa, haddii Laascaanood kaa baxsatay, doorashana aad ku jirtid, arkaynaba doorashada in nala ka badin karaba, maxaynu samaynaa? Saylac baynu dagaalka galaynaa. Taasna waa possibilityga, waa waxa miiska inoo yaala. Commissionkuna waa ku dhaqaaqaya. Commissionkuna 5-tii milyan ayuu hayay, dhagaha iyo indhaha ayuu ku dooray, mashiino ku dooray. Haddee yidhi mashiino ku door baa la yidhi. Haddaba waxaan lacag markaa lama hayo. Marka waa in dagaal kale la galaa. Waa dagaalka lala gelaya Jabuuti baa lala gelaya. Adeeg Jabuutina maxay samaynaysaa? Jabhad bay keenaysaa.
Marka halkaasi waxay xisaab fiican baa ka soo baxaysa halkaana. Marka waxaan haysanaa waa bakayle 200 oo god loo sameeyey, oo god walba waxaa lagu qoray nambaro. Muuse waa noo bakayle, bakayle weeye isagu. Godadkii baanu samaynay, godkaa intaasoo mitir buu ku geli karaa, kaa 200 oo mitir weeyaan. Qaar Muuse xaadkii gorayo gorgorkiina kor baanu saaraynaa. Marka waa inaanu eegnaa gorgorkaas markuu soo degayo iyo Muuse oonu sii dayno iyo godadka halku gelayo. Waaba intaasba siyaasadda Somaliland. Marka intaasaan ku gebagabeynaya.
Jazaak Allah khayr adeer. Wallahi raggeedii ya loo daa buu loo daa waayahay. Soo qabsada. Halkan waxaa laga sheegayaa in diyaarada ay idin dul marmarayaan baa nin halkan soo qoraya wax dhulbaanta ah. Soo qabsada jiidda hore, jiidda hore sugaan abtigay doonay. Abwaankii hooyadii markii xabashiyadda la qoray adkeysan kari waayey, anna eegan kari waayey buu yiri. Ee awgeed haddaan daaro anna eegan kari waayey, awgeed haddaan daaro, awgeed haddaan daaro, anadima sidii diig eedaama sida shiikho waalwada sidii goray. Balaan eegno, balaan eegno, waxbay ku wareegaysaa. Walle koranow, walle karanow, wadkaagii wuu galay. Yaa wadkaagii wuu galay. Koran dhaqlow, inaad xumbayso, inaad xumbayso. Meel la qabanayaa ma jirto, meel loo baxayaa ma jirto. Xagee la qabanayaa? Xagga loo bixi maayo, baddii bay nagu xiran. Xagga loo bixi maayo, amxaar bayna xidhaaya. Ya waa nimanka hilib ceedhin yidhi. Ya aan idiin saaray wax laydinka aaminsan yahay idinka. Soomaali isa Soomaali. Ya amxaar bayga mina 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 waana garanayn de, waana iselin. Ya sida ballanka Ilaahay hadday og yihiin marra way yaaci lahaayeen ay nimankaa la dhaqmeen. Iminka amxaarka caadiga ah ee aynu iska maagaynaa dee dagaal buu kula jiraa Etoobiya. Nin waxaan iyo dhaqanka iyo farafarayn iyo wax isagu wixiisu ma ahayn. Amxaarkii caadiga aha dagaal buu kula jiraa ninkan 50-50-ga. Hooyadii baa amxaara ahayd baa lagu yiri. Kan Itoobiyaanka meesha jooga hooyadii ayaa amxaara ahayd baa lagu yiri. Ya markaa sallinta maxaa ka dhacay? Waa ku jirtaane kuwa jiidda horow. Wax diyaaradii miya idin dul mareen? Wax diyaarada miyaa laydin dul maray? Nin baa soo qoraya, bal weydii Dhulbahante. Ya maalin horena waa tii lahaa abwaanku ii sheegayo lahaa meesha la yidhaahdo Taleex agteeda ayaa waxbaa ku soo dhacay. Ya malaa xuutigu soo tuuray oo soo qabowday dee oo xuutigu soo tuuray. Ya marka saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Marka waxaynu leenahay annagu haddaanu nahay reer Shixisixaaq xalaasha Ciise iyo Samaroon inay maamul samaystaan oo waxaan iskaga dhex baxaan oo dhulkooda iyo baddooda difaacaan ayaanu anagu waanu raacsanna, waanu raacsanna.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Abti, abti, ma diyaarad ba idin dul martay?
Abti, ayay
Waa la fiican yahay. Maxaa ka ma diyaarad ba idin dul martay?
Abti, diyaaradda waa maqlay, laakiin wax wara kama hayo, beentu waa xaaraan.
Bal doondoon oo aroorta warkaasoo sugan.
Waa maqlay abti diyaaradda, laakiin waxay Arag anigu.
May raadi, raadi. Raadi, raadi, halkanaa lasoo qoray. Waxaa la yidhi nin Dhulbaanta oo qurbaha jooga baa yidhi Dhulbaanto weydiiye.
Aa, wallahi abti wax wara kama hayo. Diyaaradda waxaan dee hubin la sheegaa dee ma fiicna.
Waa sax, inoo soo hubi.
Marka ma hadeer kole, hadeer ciidanka hadeer kole diyaaraddaas wax jira maaha.
Mana hubo, mana hubo.
Sax.
Marka horta waa kolle waa la fiican sida kale soo maaha.
Khayr wallah. Dee Awdal baa iyaduna ruxmayse.
Hersiga saxaaqa maanta madxaalo ku biiree.
Maalintaas awal baa maxaalay ahayn oo mar walba marna yuhuud bay sheeganaya, marna qurun iyo qashaabiro, ilma bilisaan nagu dhex jireen. Waa magaalada Hargeyse. Waxaad ka warantaa dee nimankii Ciisiya Samaroona buurahay galeen, maxaad odhan lahayd saaka?
Heerkii nasiibkiisa heerkii heer Sheekh Saxaaq ahaa nafsadooda lagu ciyaaraya Muuse ku ciyaarayaan aragnaayo. Muddaha Muuse iska jara, noloshiina ka jara, taariikhdiina ka jara.
Waxaad ka warantaa
Heersi.
Maxaad odhan lahayd dee Awdalla waa jamhadaa galay buurihii, waa halkaana way ka socotaaye.
Maxaa bila socod ku maqayaan?
Awdal, Awdal.
Awdal waa la yidhi waa diyaarsantahay, iyana waa qarxaysaa, Awdal waa ka qarxaysaa. Kolle Awdal waa diyaarsantahay waan maqlay. Iyagoo Jabuuti u dhaaraya arkayso. Muuse hadda annaga naga hooy, annaga naga hooy, isagoo xagga Jabuuti u dhaararayaan arkaya.
Waa garta.
Caleelahan sire caleelahan sidaa surad gaarayan sheeke kama reebo, annaga naga hooyo hadeer xaggaasuu u jeeday. Awdal waxaan maqlay kole saan ku maqlay warka deman kuturkuteenta Awdal waa diyaarsantahay baan maqlay. Jabuuti baa taageeraysa Somaliland iyo Jabuuti safaaradii kala qaateen waa maqlay. Marka annagana xagga waa alxamdulilah, waa Ilaahay mahadi, barwaaqo, nimcatu rabbi, dowladii oo cirkaa maraysa, wax walba isu kaayo toosan yahay. Ilaahay unbaa naga suturo, Ilaahay noo siyaadiyo. Walada heer Sheekh Saxaaqna waxaan leeyahay, walaba bada Soomaali wada haydeen oo Isaaq wada haydeen, Isaaqnimadiina aamino oo qolkiina iyo barsadiina ha idin deeqo. Kii hadlaa wuxuu oranayaa soal soal xuduudkaanu tegaynaa, xuduudkaa shuqul kuma liidin, ninkii lahaa wuu idin nacay, wuu idinla dagaalamay. Dhulkiina ha idin deeqo oo ku ekaado, ha idinku filaado. Annaga inteedaa nagu filan, inteedaasan dekad lahayn, bad lahayn, iimaankaanu ku qabnaa. Idinkoo dekad iyo bad haystana qol iyo bisradiina iimaanka ku qabaa layaabo dee waddankiina aamina, nin walba wixiisa ha aamino. Amxaarna waxaa la yidhi waxay ku maamaadaa fahdidiina bahal baa leh, haddaad Soomaali diidaan idinkaa cirka ku og. Naga reeba yaanan hadhow maqal, naga reebaay, naga dhiga, naga dhiga yaanan maqal. Marka cuqdada iyo 32dii sane isgaraacaysi, 32dii sane ee dagaalkaad ku maqnaydeene, cuqdada ha ku xumaaninine, soo noqda dalkiina, kiisa dadkiina u soo noqda. Soomaali waa Soomaali, Soomaali, Soomaali baa leh. Abdiintaasaan kusoo koobaya.
Aad baad umahadsantahay abti, aad jasaakallah khayr. Saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaa diyaaraddaana bal inoo soo hubsada si aynu u ogaano waxay ahayd reer Laascaanoodu waxay diyaaraddaasi ahayd. Bal doondoona inta meel kale ku foorarteen yaa laydinku soo foorarsadee. Sidaa iyo nabadgelyo saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.